Diyaarad lagu afduubtay Kismaayo oo sababtay inay hakad galaan duulimaadyadii magaalada lagu tegi jiray, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in shalay 23-ka Disembar 2024 magaalada Kismaayo uu ka dhacay fal khatar ku ah nidaamka duulista diyaaradaha iyo badbaadada rakaabka. Diyaarad ay leedahay shirkadda Halla Airlines ayaa si xooga loogu afduubtay magaalada Kismaayo, iyada oo laga qaaday qalabkii isgaarsiinta, taasoo halis gelisay badbaadada diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in warbixin hordhac ah oo ka soo baxday hay'adda ay dhacdadan ay keentay cabsi xooggan, taasoo keentay in diyaaradihii u safri lahaa Kismaayo ay maanta hakiyaan duulimaadyadoodii qorshaysnaa. Arrintaas ayaa saameyn taban ku yeelatay dadka shacabka ah ee halkaasi u ambabixi lahaa. Hay'adda ayaa ku tilmaamtay falkan mid si weyn ugu xadgudbaya nidaamka duulimaadyada rayidka Soomaaliyeed, taasoo ay ku tilmaamtay mas'uuliyad darro weyn oo ka dhalatay dhacdadaasi. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay sidoo kale shaacisay inay si deg deg ah u bilowday baaritaano ku aadan dhacdadaasi, iyaga oo laga kaashanayo shirkadaha diyaaradaha iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah si xal waara loogu helo arrintan. Dhanka kale, hakadka ku yimid duulimaadyadii Kismaayo ee maanta ayay dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeysay dowladda dhexe, iyada oo sheegtay inay ka dhalatay diyaarad ka duushay Kismaayo oo ku wajahneyd Doolow.